Laba oday ayaa beri isu faanay. Midbaa wuxuu yidhi, "Anigoo dadkaygu siday ii ixtiraamaan ayaan ku tusiye, bannaankaasi ayaan u soo baxayaa maalin roob da'aye, adigu sheedda uun iga eeg." Maalintii roobku da'ayey ayuu bannaanka isa soo taagay. Dadkii oo dhammay intay soo yaaceen ayay isaga hoosta mariyeenoo sidaasay isugu wada dadeen. Saaxiibkiibuu dee tusaya, ma la socota? Saaxiibkiina wuxuu yidhi, "Idhegayso, aniguna dadkaygu say ii ixtiraamaan ayaan ku tusayaaye, adna halkaa maalin heblaaye soo joogso." Dadkii oo dhan buu soo wada dareeriyey. Waran buu soo qaatay afdheer. Dadkii markay safu taagan yihiin dee way soo kala horhoreeyeen, soo maaha? Dadkiibuu intuu warankii qaaday buu yidhi, "Sinma, sinma, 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 sinma." Dadkiibuu warankii caloosha ka wada geliyey. 100 qof baa halkii ku dhintay. Soomaad garan? Iminka ninkani waa barasaabkii hore ee gobolka Hawd. Gobolkiisu wuxuu kaga yimid isagoo roog cagaaran iyo mid casiba u yaallaan, because dadkii iyo ummaddii iyo xoolihiiba isku wada ilaaliyey. Ma garanaysaa? Isagoo la jecel yahayna wuu ka yimi magaaladii Gabilayna ee loo soo bedelayna roog cas baa u yaalla. Laakiin hadda ka waran barasaabkii hore? Waa kana. Waxa magaaladii Gabiley ee uu ku dhashay, uu u dhashay, shalay fantasiyaa loo soo baxay. Markii layidhi waa la bedelay, fantasiyaa loo soo baxay. Hayaay, salool baa la samaystay, sharaab baa laysu wada geeyey, magaaladii oo dhanba ka ducaysatay. Hadda waa magaaladii uu dhashay, soo ma garanaysa? Haddaba Ilaahay waa ciddu kaa dhiga, camalkaana waa ciddu kuga daro. Shaqada inaad u qaadata maaha kursiganaad fadhiisatay inaad dadkaagana ku caydo kuna cadaabto, dabeetana aad tusto dunida dawladdii iyo reerkii oo iska hor jeeda. Dabeetana eeg, Cabdiraxmaanna taa wuu fahmayoo wuxuu yaabay nin kastoo Habar Awalo uu kursi u dhiibayba wuxuu arkayaa un halkuu ummaddii ka dejin lahaa. Ilaan isaga kursiga lalama caashiqine, ummaddaasaa la rabay inuu dejiye. Isagoo ummaddii u tirinaya markuu arkay buu fahmay isaga iyo reerkii in la collaysiinayo. Gantaal buu ku dhuftay. Xataa waxa ku qurux badnayd in shaqada laga eriyey, shaqada wax ka daran buu kusii sameeyey oo wuxuu yidhi, "Gobolkaasaan kuu bedelay." Gobolkaasina maxaa kaga horeeya? War gobolkaad ka timid maxaad kaga timi? Warbaahintii baad haysataa adigoo gobolkaa dhibaato ka geystay oo ilaa aga barmaydkii isgaadhay oo odayaal xitaa qaarkood xanuunsanayaan oo sharaf laho weligoodaan station istaagin, aad maaragtay habeennimo dhaxantu saa u dhacayso aad soo dareerisood meel kusoo gurtay, aad xabsi kusoo gurtay. Marka sidaasaa loo kala ayaan badan yahay. Nin kasta oo maanta kursigiisa ku tanafasa oo siduu doono u hadlo, afkiisu ciyaala suuqyahay, ayuu maaragtay Cabdiraxmaan Cira fariin u diray. Aad baad u mahadsantay, madaxweyne, aad iyo aad. Dowladnimadaada waa lagu sida maantaad warkii oo dhan caddaysay. Weliba ma adaa cid bedelayba? Cid weliba maada eryine, weli dacartiba kumay gaadhine. Waase lagu garab taagaya. Cabdiraxmaan, ha cabsooninoo ku soco. Ninkaad garan weydaba bedela, ma eri. Isku shaandhayn baabad samaysaa, weynaad eridayba ahayd. Midhka labaad, aniga baydkaygan waxa saaran waa la ribooday. Cid kasta oo riboodo faraha dhaqdhaqaajisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay masiibo faraha ka geliyo iyo rugtiisa iyo raaskiisaba, nin iyo naakay doontaba ha noqotee. Cid kasta oo Soomaaliya ama afkayga garanaysa oo bejkayga riboodka igala gurguurata oo iga qaado faraheeda ay dhaqdhaqaajisana, barako barako iyaan ku ogahay. Soo maad garan? Aniga kuwa i riboodayo, aniga shanta Soomaaliyeed siyaasadda waan ku falanqaynaa, aniga cidina ima riboodo. Laakiin kuwa reer Somaliland 50% dadku waa dad cuqdadaysan. Markaas xagga riboodka ku cararan. Aniga ma afkaygaa la ribooday? Haddii la riboodo, haddii la doono iminka hawadaa laga saaro, mid kalaan furanaya. Anigu lacag kama sameeyo. Ummadayda shanta Soomaaliyeed baan kula sheekaystaa. Muuqaaladayda uma soo dhigo ha lagu daawado, ha lagu naco, midna uma soo dhigo. Adigoo ciribtaankooda kii riboodayow, kii iga qaadayowna.